Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooro: Itoobiya oo gadaalka toogasho ku bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, doon lagu qabtay Ceelmacaan iyo hanjabaadii Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise maanta jeediyey waxa ay daaraneyd ayaan xog idinkaga haynaa. Cod laga duubay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo buuq siyaasadeed abuuray, xaalka Hirshabeelle oo qasan. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Sheekh Cusmaan Barre waa laga hor istaagay inuu magaalada Muqdisho yimaado. Sida ay wax u jiraan Hirshabeelle iyo arrimaha soo kordhay ayaan faahfaahinna idinkaga soo gudbinaynaa. Axmed Madoobaha Jubbaland oo Kismaayo laga sugayo, heshiiska golaha isbedeldoonka Jubbaland uu kula galay Nairobi iyo xilliga dhammaystirka heshiiskaas oo isha lagu wada hayo. Maxaa ka jira in dalka Turkiga ay ku xaniban yihiin mas-uuliyiin xelal sare ka haya dowladda Nabad iyo Nolol? Maxayse dalbadeen in loo sameeyo si go'doonka ay ku jiraan looga dulqaado? Boqortooyada Sacuudi Carabiyana ugu dambeyn hadal farxad geliyey Villa Soomaaliya ayay ku dhawaaqeen, taasoo ganacsatada Soomaaliyeed iyaguna ay ku farxeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin u diray safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ku taalla, hal shuruudna ku xiray wadahadalka ay la gelayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Seefta madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu dambeyn maanta xubno aad ugu dhowaa maamulkii Ahlu Sunnadii gobollada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb ay qaaday, xilalkana laga xayuubiyey. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa 44 miidadka maleeshiyada Boko Xaraam oo laga helay xabsi ku yaala dalka Jaad. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka Maanta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo dhan aan ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa dhabarjebin waxay ku samaynaysaa sida la aaminsan yahay dhigeeda Soomaaliya, iyadoona waxyaabo sharci darro ah dalka soo gelinaysa sida lagu eedeeyey, iyadoo xuduudaha cirka, badda iyo berigaba ay xiran yihiin caabuqa corona awgeed. Taliyaha laanta canshuuraadka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Bariise ayaa waxa uu ka hadlay jawaano qaad ay ka buuxeen oo si dhuumaaleysiya la doonayay in lagu soo geliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa laga hortegey sagaalkaas jawaanka qaadka ka buuxeen, kuwaasoo la tilmaamay in si sharci darro ah lagaga keenay dalka Itoobiya, balse lagu qabtay dekedda Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe xeebaheeda. Doontaas ayaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la sheegay in qaadkani ay qabteen taliska ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad ee uu hogaamiyo Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedishe, iyagoona laanta cashuuraadka booliiska Soomaaliya ku wareejiyey qaadka la qabtay. Jenaraal Cabdulaahi Bariise ayaa waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walba oo ku xadgudubta amarada lasoo saaro, isagoo sheegay in Shabaab ay kaga daran yihiin dagaalka lala gelayo argagixisada oo kalena ay cid walba oo qaadka ama waxyaabo la mamnuucay dalka keenta ay ula dagaalami doonaan.
Ilaahay aan kugu dhaarshee, ninka muxuu ahay Soomaaliga ahow ee ummaddan u damqanayo, haddii aadanba qaadan qori oo aadan Shabaabka meel kala soo jeesan inaad ummadda layso ee aad ummaddii ku dhex jirto, Ilaahay aan kugu dhaarshay, waa ka daran yahay xabadaha Shabaab ridaayo iyo qaraxyada, waa ka daran yahay xilliga lagu jiro ee masiibadu cudurkaanu uu socdo. Ee Ilaahaan kugu dhaarshay, ummadda hallaynin adoon garanayn macnaha ka dambeeya. Haddaad garanaysane ka daa, haddaad ka day weydane Ilaahay idankiis lama faka doontid.
Kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha laanta canshuuraadka booliiska Soomaaliya. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka Maanta. Bal markana aanu eegno Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa laga duubay cod sira, taas oo la leeyahay wuxuu abuuray buuq siyaasadeed. Kol hore ayaa laga duubay codkan, waana shirkii uu kaga qayb galay 2 sano ka hor ku dhowaad magaalada Kismaayo, xilligaas oo dowladda dhexe ay ka soo horjeedeen golihii iskaashiga dowlad goboleedyada, oo xitaa Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aan hadda madaxweyneyaal ahayn ay ku jireen golaha.
Mudane guddoomiye, waxaan halkaan isugu nimid, sida adiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobeba aad ka dhawaajiseen, inaan ka tashanno, iska xog waraysanno xaaladda lagu sugan yahay, kana tashanno aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaanada aan ka nimid, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha iyo dhinaca horumarka.
Sida muuqata, Hirshabeelle xaalkeeda waa qasan yahay, waxaana madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare Siraaji la leeyahay wuxuu hadda wajahayaa culays ka dhana dhanka Nabad iyo Nolol. Iyadoo sidaas codkaas laga duubay sida sirta ahayd madaxweyne Waare ayaa haddana waxaa la leeyahay khilaaf ayaa ka dhex jira mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in is-hortaag lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Cusmaan Barre Maxamed ayaa loo diiday safar uu ku iman lahaa magaalada Muqdisho, uuna kaga bixi lahaa magaalada Jowhar. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegay oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle in madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ay joojisay safar uu Muqdisho ku iman lahaa guddoomiye Cusmaan Barre, waxaana Sheekh Cusmaan la leeyahay khilaaf kala dhexeeya madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle ay taasi ka dambeysay. Hase ahaatee, saacado ka hor waraysi laga qaaday waxa uu si kooban uga hadlay in xabsi guri la geliyey, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqiisa caadi uu yahay, meesha uu rabana uu u bixi karo. Madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ila wareedyo laga helay waxay sheegeen in Cusmaan Barre is-hortaagaas in lagu soo rogay uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo khilaaf uu kala dhexeeyey muddooyinkii dambe. Qeybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Markana Turkiga. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dalka Turkiga ay ku go'doonsan yihiin labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya, waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Afhayeenka Golaha Shacabka Mursal iyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo golaha aqalka sare hogaamiye ayaa nasiine iyo shirar siyaasadeed u aaday dalka Turkiga ka hor inta aysan soo laaban. Waxaa dalka ka bilowday cudurka COVID-19, iyadoo kadibna dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay joojiyeen dulimaadyada caalamiga ahaa. Warar aan helnay ayaa sheegayay in mas-uuliyiintan ay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay usoo dirto diyaarad soo qaada labada guddoomiye iyo xildhibaano badan oo dalka Turkiga ku xayiran. Xukuumadda federaalka oo kaashanaysa dalka Turkiga ayaa lagu wadaa inay dhowaan u fududeeyaan, sida la sheegay, soo laabashada mas-uuliyiintan oo muddo dheer halkaasi ku qaatay, sida ayay noo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal. Turkiga wuxuu ka mid yahay dalalka Soomaaliya sida weyn u taageera cudurka faafa ee corona iyo xakameyntiisa ayuu kala shaqeeya, wuxuuna xirtay xuduudihiisa bad, beri iyo cirba, waxaana sababtaas ay keentay in mas-uuliyiinta qaarkood ay soo laaban waayaan. Dadka qaar waxay isweydiiyeen maxay usoo raaci waayeen diyaaraddii daawada keentay dhowaan ee Turkiga ka timid, Muqdishona timi, guddoomiyayaasha iyo xubnaha xildhibaanada ah ee wafdigooda ku weheliye. Turkiga ayaana waxaa hadda ay ka baaraandegayaan in diyaarad gaar ah ay ku soo qaadaan labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dalkooda ku go'doonsan. Hagaag, shabakadda wararka maanta ayaad daawanaysaan. Aan ku laabanno wararka Kismaayo iyo waxa ka soo kordhay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaas heshiis saddex geesooda uu ku dhex maray xubno ka socday dowladda Kenya, golaha isbedel doonka Jubbaland iyo weliba Axmed Islaam Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Heshiiskan ayaa qalinka lagu wada duugay, balse dhammaystirkiisa Kismaayo ayaa lagu ballamay. Ma cadda xilliga rasmiga ah ee Kismaayo lagu ballamay in heshiiska lagu adkeeyo, dhaqangalkiisana la gudagalo. Cabdinaasir Seeraar Maax, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaana hogaaminayay golaha isbedeldoonka, inkastoo Aadan Afey Maxamuud oo Muqdisho ku sugan uu sheegay in dhabarjebin lagu sameeyey golaha isbedeldoonka, xubnaha qaarkoodna ay dowladda Kenya heshiis gaara la gashay. Axmed Islaam Madoobe ayaa hogaaminayay maamulka Jubbaland ee dowladdu kasoo horjeesatay kala hore. Ilawareedyada aan ka helayna Nairobi waxay noo sheegeen in Jubbaland hadda ay cagta saartay qorshaha ay ku raadinayso sidii ay ku heli lahayd wax kasta oo ay Jubbaland dadka deegaanka kasoo jeeda ay usoo dhaweysan lahayd, dowladdana ay kaga aargudan lahayd wax kasta oo caqabad ku noqon kara hogaaminteeda dhinacaasi. Docda kale, magaalada Bu'aale dowladdu waxay diyaarisay ciidankii qaban lahaa, iyadoona gaadiid dagaal iyo weliba hub fara badan Ciidamo watan la arkayay, kuwaas oo ka dhaqaaqayay deegaanada qaar gobolada Gedo, Baay, Bakool, sibaa la yidhi caasimada gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, ahna caasimada rasmiga ah ee Jubbaland dowladdu ay ula wareegto. Macadda xilliga rasmiga ah iyo duulaanka wakhtigan la qaadi doono. Waa hagaag, warbaahinta wararka maanta ayaad weli daawanaysaan. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa ka hadlay wadahadalada dowladda federaalka iyo midda Somaliland u dhexaysa. Waxa uu sheegay in doorka Turkiga ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay mid dhexdhexaada, balse Somaliland ay shuruud kaga dhigtay in wadahadalada loo dhigo qaab ka duwan sidii hore. Somaliland waxay codsatay in arinta looga qaab bedelo sidii hore loo sameyn jiray. Waxaan caddaynaynaa Somaliland inaysan annaga naga diidanayn in wadahadal uu dhaco, balse waxay Somaliland sheegtay in wada shaqaynta kala dhexaysa Turkiga mowduucan ay doonayso in wax kabedel lagu sameeyo. Danjire Mehmet Yilmaz waxauu sheegay in Turkiga markii hore arrinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsanaan jiray safiirkii isaga ka horeeyey, wuxuuna sheegay in hadda ay rabaan in qaabkaas isku soo dhowaanshiyo laga dhex abuuro. Isagoo sii hadlayay, danjire Mehmet Yilmaz wuxuu sheegay inay rabaan in intaas ay kaga sii aragtiyo dheeraadaan, horumarada wadahadaladana uu noqdo mid ka baaxad weynaada sidii markii hore uu ahaa. Somaliland 1990-kii ayay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day, ilaa waqtigaasna ma aysan helin ictiraaf caalamiya. Dhinaca kale, Boqortooyadda Sacuudi Carabiya war ka soo baxay waxaa la sheegay in ay xayiraadii saarnayd si kumeel gaara uga qaaday xoolaha laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda deegaanka Sacuudiga, islamarkaana lasoo dhigay barta fariimaha gaaggaaban ee Twitterka, ayaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay dib u fasaxday xoolaha laga qaadi jiray gudaha Soomaaliya ee Sacuudiga la geyn jiray, kuwaas oo muddo hakad ku jiray. Sacuudigu waxa uu xayiraadii ka qaaday, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi, dhoofka xoolaha nool ee Soomaaliya laga daabulo ama laga dhoofiyo. Qoraalkaas ayaana sidaasi lagu yidhi wasaaradda deegaanka Sacuudiga ka soo baxay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay bedesho arrintan iyo qaabkeeda, waxaana tallaabadan ay qaadatay dowladda Boqortooyada Sacuudigu ay farxad gelinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolaha nool u iibgeeya dalkaas, xilli ay soo dhowaatay bisha Carafada oo dhaqaalo badan ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha leh la leeyahay waa ay ka faa'iidaan. Qaybaha dambe ayaan soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Bal markan qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta la kala diray qaar ka mida guddoomiyeyaashii xaafadaha magaaladaasi. Seefta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dooran ee balse aan weli Galmudug loo caleemo saarin, ayaa xubnaha uu kala diray maamulkiisa waxaa la sheegay inay ahaayeen guddoomiyeyaashii xaafadaha Dayax, Horseed iyo weliba Hodan oo dhammaantoodba magaalada Dhuusamareeb hoos yimaada. Tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii dadka degan xaafadahaas ay ashtako u gudbiyeen maamulka cusub ee Dhuusamareeb ee Geedo Qorow hogaamiyo, iyagoona sheegay in aysan u dulqaadan karin xaaladaha ay soo gudbiyeen oo waxba laga qaban kari waayey. Maamulka Dhuusamareeb ee Galgaduud waxay sheegeen in wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka ay soo gudbiyeen dadka shacabka ah ee xaafadahaas. Hore maamulka Dhuusamareeb waxa uu u kala diray guddoomiyeyaashii xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde ee isla magaaladaas xaafadaha hoos yimaada ka mida. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta wararka maanta. Bal markaana qodobka dibadda. 44 loo malaynayo inay ka tirsanaayeen maleeshiyada Boko Xaraamta ayaa meydkooda laga helay xabsi ku yaala dalka Jaad. Majalada News 24 ee dalka South Africa laga leeyahay ayaa warbixintan lagu daabacay, waxaana la sheegay in meydadkaas laga helay xabsiga ay ku jireen, waxaana loo malaynayaa in sun la siiyey waxyaabo ay ku jireen. Sarkaal u hadlay ciidamada ammaanka ee Jaad ayaana sheegay in baaritaano ay hadda wadaan. Yuusuf Tom ayaa ka akhriyey khudbadda telefishinka qaranka ee Jaad, wuxuuna sheegay in 44 ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Boko Xaraamta ay ka heleen kadib markii wadnaha uu istaagay. 58 maleeshiyaadka Boko Xaraamta ka mid a ayaa lagu qabtay howlgal gaara oo harada Jaad laga fuliyey, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaas Idris Debi dhammaadkii bishii Maarso ee ina dhaaftay.
Maleeshiyada Boko Xaraamta ayaa ka dagaalanta wadamada Nigeria, Niger, Jad iyo weliba dalalka kale ee qaarad weyntani Afrika dhaca. Guud ahaana daawadayaal, intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shabakadda Wararka Maanta. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.